Soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa. Waxaynu nahay, waxaana inoo soo jeedin doona Sheekh Abuukar Macow Xaaji Maxamed. Falyatafadal.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، معالي maayarka, governorka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirkeennii weli maadaama xilka aanan tiirinin oo warfaafintan aan weli isaga aan ku ognahay, balse wasiirkii hore haddaan isticmaalo ee warfaafinta, Injineer Yariisow, oo aan runtii wasiirada waddanka wax badan shaqeeyey, naftana u soo huray xilka ee kumeelgaarka lagu jiray, iyo marka hore isaga iyo mas-uuliyiinta fulinta ka jooga ee wasiiru dowlaha gaadiidka saaxiibkeena Cabdiraxmaan, oo aan wasiirada dhalinyarada isagana uu ka mid yahay dowladda ama xukuumadda federaalka. Runtii halkan oo ay iyagana ku idil yihiin mas-uuliyiin wax badan waddanka ka soo shaqeeyey, iyagoo wasiiro ah, iyagoo xildhibaano ah, oo ay runtii ugu horeeyaan saaxiibkayga Ibraahim Yarow oo wasiir amni, wasiir arrimo guda, wasiiru dowladnimo wax badan iyo xildhibaan soo ahaa. Runtii guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maanta sida quruxda badan ee Banaadiri maaragtay say u wada dhan tahay ee xafladdan aabbihii soo barbaariyey ee soo koriyey ee xildhibaan hore saaxiibkeenna Caamir Axmed Shaketi. Runtii guddoomiye Basma oo guddoomiyaha hadda ee ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka u dallacday, aniga guddoomiyahaygii degmada Shingaani ayay ii ahayd, maantana inay u sii maaragtay gudubto gobolka dallacaadaasi waxaan u malaynayaa reer Shingaani aniga oo keliya xildhibaannimada aan matalaya maahane, maanta waxay noo tahay sharaf dowladda inay reer Shingaani ay noo dallacsiiso guddoomiyaheena. Runtii guddoomiyeyaasha ee runtii aadka uga muuqda fagaarayaasha ee aan ku barannay nashaadaadka ee ay dowladda iyo horumarka ay Muqdisho la damacsan tahay oo ay halkan runtii ay ku idil yihiin, oo aan maanta qof qof xaqay u leeyihiin inaan u sheego, laakiin anoonan 17-ka degmo kala reebayn, laakiin ii ogolaada saaxiibkayga Cumar Shariif ee Xamarweyne iyo Shingaani ku mataanaysan inaan si gaara aan u xuso dugsanaya aabbihiisii fanaanka weynaa Shariif Jeek ee aan ka dhaxalnay maamaahda ee caanka baxday ee la yidhaahdo mootowadoow haaneeday rabtaa. Runtii waa salaamayaa guud ahaan odayaasha dhaqanka hogaamiya ee qowmiyadda Banaadirisay u wada dhan yihiin iyo inta Muqdisha ee maanta shirkan iyo xafladdan soo sharaftay oo aanan u kala harin odayaal dhaqan, ganacsato, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro, fanaaniin, bahda saxaafadda intaba. Haddaad ii ogolaatid, mudane guddoomiye, salaanta islaamka ayaan idinku wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo kale inaan aad u baashaalno waa rabnay, laakiinne guddoomiyihii iyo howlo fara badan u yaalla, wasiiradii iyo sidoo kale ayaan usoo gaabinayaa. Waana runtii ay mudan tahay in maanta haddiiba laga hadlayo degmooyinkii ugu qadiimsanaa Xamar, maanta waxyaabo meel laga taabtaabtay in maanta Xamar iyo taariikhdeeda lagu faanayo, meelaha ay cuskanayso iyo gobolkan laysku dhihi jiray Banaadir ee laga soo bilaabo Jowhar ilaa iyo Baraabo lagu dhammeeyo, dadkan sida ay ayaga iskugu xirnaayeen ama siday isu garanayeen oo ay ahaayeen dad aanan qabiil ku shaqaysanin, ee ay kulligooda markii ayaga ay wada hadlayaan waxa ayaga iskugu baaqayaan ay ahayd degmooyinka ay ku kala nool yihiin, sida ayaga ay xadaaradooda iskugu xiran tahay, sida ayaga ay maaragtay ay isu baryaqaanaan, ee aanan jirin waxyaabo kale oo kala saarsaarayo. Ayadoo taasi daliil ay u tahay, mudana guddoomiye, keliya maalinta ee ay Xamar la feestaynayo ama acyaad qowmiya ha noqoto oo maaragtay kuwa ee dadka Soomaaliyeed ay dhaxalka ay u leeyihiin oo hiddahooda iyo dhaqanka maaragtay ay ku abtirsadaan, haddii ay yihiin maalmaha ciidaha ee muslimka ee arafada iyo maaragtay soonfurka iyo la ciyaarayo, waxay ahaayeen meelaha dadka ee gobolkan Banaadir laysku dhahayay meelaha laga garan karo xadaaradda Soomaaliya oo dhanba inay ku abtirsato. Hadday nabad Soomaaliya jirto, astaan ayaga loo soo qaadanayo. Degmooyinka marba markay soo baxdo, marka adiga aad shiribkeed adiga aad maqashid, wallaahi degmadaana soo socoteed ayaa la dhihi jiray. Degmada maanta ee Warta Nabadda loo bixiyey ee Wardhiigley la dhihi jiray, maalinta buunka dhinacaas ay ka soo yeeriyaan barbaartooda, Wardhiigley Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye, sheegid ma u baahna, yaa soo baxay ley maanta.
Bacdilsalaam, gudoomiyaha gobolka ahna duq magaalada Muqdisho, xildhibaanada qaranka, wasiirada, siyaasiyiinta, odayaasha, culimaaudiinka, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, fanaaniinta labada degmo ee Shingaani iyo Xamarweyne, waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, xafladdan qiimaha leh iyo qadarinta leh noogu soo talagaleen bahweynta reer Banaadir aadaan ugu mahad celinaynaa iyo Hotel Shamo dhammaan. Xafladdan xafladka weyn aan ku diyaarinaynaa degmooyinka hadduu Ilaahay yiraahdo ee Shangaani iyo Xamarweyne. Mudane guddoomiye, shaqada culus ee na sugaysa awgeeda xafladda lagu soo gabagabeeyey. Xafladda intaas inaan ka ballaarano, intaasi inka weyn inaan degmooyinka ku qabano, degmooyinka gobolka Banaadir ee 17 degmo aan rajaynaynaa insha Allah, oo si fiican aan isla wada joogi doono, aan wax kasta kusoo wada bandhigi doono, aan ku wada sheekaysan doono, aan wixii nala sheegi lahaa nala sheegayo.
Annagana aan idin idaaci doono insha Allah. Dhammaanteena waa idin mahad celinaynaa. Bulshaweynta reer Banaadir, waxaan rabaa tix yar inaan u jeediyo, inkasta aan abwaan ahayn, aanan fanaan ahayn, oo abwaanka profesorkana uu fadhiyo. Waxaan rabaa profesorka wax yar inuu oo maxaa la dhahayay isiiyo fasax yariis ah. Bulshada reer Banaadir inaan bilicdooda soo celiyo, bahbaha beedbeed isku baro ee isbaryeeyaan aa balanteena ahayd. Barbaarta baajka soo qaadatay oo booqeedu yahay beesa abuur, inaan balantooda ka dhigno shaqo abuur, aan baledkeena dhisno. Waxaan ballan qaadaynaa ballantaas in leela qaado, aan shaqadeena abuurno, aan baledkeena dhisano. Intaasaa ballan eh oon ballantana layga bixin. Marka aad iyo aad aa idinkugu soo mahad.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta Ibraahim Yarow, xildhibaankeena sharafta leh Xildhibaan Dalxa, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka Hotel Shamo, dhammaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, bahda fanka Xamarweyne iyo Shangaani iyo bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee bulshadan nagu soo dhoweynaysaan maamulka cusub, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basmo Caamir, oo runtii aad muujiseen sida aad raalli uga tihiin guddoomiye ku-xigeenka, isla markaana na tusayso waxqabadkeedii Shangaani iyo horumarka ay maanta soo gaarto. Marka waxaan leenahay Basma iyadana Ilaah xilkaa u fududeeyo. Annagana ka maamul ahaan waxaa naga go'an in maamulkeenna sare halka gabaray nagu jirto inaan xurmayno, karaamayno, si dhowna ula shaqayno, si howlaha baaxadda leh ee horyaalla ay u gudato. Basma howlaha horyaalla waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadana waa wax aad u baaxad weyn, gobolkaana arrimaha uu aadka ugu ooman yahay ayay ka mid tahay. Annaga waxaan rabnaa in bulshadii loo dhowaado, la dhex galo, la ogaado baahiyahooda, si aan waxa aan qabanayn u noqdaan wax bulshada ka yimid, lagala tashtay, iyagana ay raalli ka yihiin. Marka sidaas daraaddeed waxaa noo muuqata hadda Basma inay maaragtay burhaanteedii ay muuqato, bulshadiina ay raalli ka yihiin. Taasna waxay dhiirigelin nagu siinaysaa annaga in maamulkeenna uu yahay maamul haysta kalsoonida shacabka. Annagana waxaa naga go'an inaan noqonno maamulkii gobolka Banaadir ee shacabka u hiilinayey, u adeegayey, dantoodana ka shaqaynayey. Horumarka caasimaddaanna waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala wada shaqaysaan. Midda kale, bulshadan Dalxana waa sheegay, Basmana waa sheegtay, magaca annaga dowladda hoose waxaa la yidhahdaa dowladda hoose ee Xamar. Magaceeda waa Xamar, magaca gobolkana waa gobolka Banaadir. Marka bulshadan oo Banaadiriga iyo reer Xamarka, magacii gobolka iyo dowladda hoose.
Xubnaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, saraayaasha, shacabka Kaxda, dhalinyaro iyo culummo iyo odayaal iyo haween iyo inta dhammaan bulshada, salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, mudane guddoomiye, Kaxda horta maanta waxaan dhihi lahaa Kax barwaaqa ha loo bixiyo, waa fikirkayga. Waa runtii barwaaqo weeye. Waa dad dowlad jecel, waa dad maamulka gobolka Banaadir jecel, waa dad degmadooda jecel, waa dad ku shaqeeya in ay isgarabsadaan oy gacanta iswada qabsadaan ayagoo isku duuban, meel alla meeshii loo baahan yahay inay wax ka soo saaraan, sida iskaa wax u qabsoo kale, dadka barakacayaashu ay wax u qabtaan oo kale, jidadka ay samaysteen oo kale. Yacnii waxyaalaha ay qabsadeen waa dad mudan in la garab istaago, maamul gobol iyo qaranka Soomaaliyeed intaba inay garab istaagaan dad mudan wey. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye, ciidamada qalabka sida afarta ciidanba waa ku idan yihiin degmada Kaxda. Xagga waxaa fadhiya asluubtii, ciidankii asluubta Soomaaliyeed, booliiskii saldhig ku leh, NISA joogta, ciidanka xoogga dalka guuto dhammaa u qaybsan oo dhulkaan u dhan daadsan oo difaacda degmada Kaxda. Ciidanku wuxuu diyaar u yahay gobolka Banaadir. Waa ciidamada sector sector ay u kala baxeen, sektarka gobolka Banaadir iyo qaybta guud iyo NISA inay isgarabsadaan, ka difaacaan cadowga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxay la tahay hadal waa la dhameeyey, ugaaskii iyo nabadoonka iyo wixii hadlayba iyo ciidamadii ayaa soo koobay, balse doorka haweenka gobolka Banaadir, dhammaan xildhibaanada labada aqal wixii nagala joogay, golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, jenaraalada ciidamada qalabka sida ee guud ahaan, dhaqanka odayaasha ee degmada Kaxda, guddoomiyaashii hore iyo degmada Kaxda xilalka isku kala wareejiyey iyo kuwa hadda 17-ka degmo ee ka taliya, shacabka aadka u quruxda badan, ardayda iyo haweenka isugu jira iyo dhallinyarada degmada Kaxda, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Intaa kadib waxaan is leeyahay waxaan joognaa waa yaraankii degmooyinka gobolka Banaadir. Marka sidoo kale waxaan is leeyahay qof walba mansabka uu ku fadhiyo iyo taytaladooda aan ka tegey, waxay sharaf aynoo tahay guddoomiyaha degmada Kaxda ee martigelinaya munaasabadan aadka u quruxda badan, oo aan is leeyahay ma aha guddoomiye keliya ee waa nabadoon, waa aabe, waa naxariis badan yahay. Mudana guddoomiye waa guddoomiye aan is leeyahay waa guddoomiye intan isku haya isku xirnaanta bulshada, iska warqabka iyo wada noolaashaha waxay ku imaan kartaa hoggaanka suuban. Marka waxaan is leeyahay waa liidar degmadan, waa degmada ugu badan ee barakacayaasha ay ku nool yihiin, waa degmo u baahan il gaara in lagu fiiriyo.
Taabid oo kale runtii ugu yaraan 7 jeer ayuu booqasho ku yimid, ama baraka ha ahaado ama iyadaba ha yimaado. Mudane Yuusuf, mudane Madaale, shirkii ugu horreeyey ee degmo lagu qabtay ee gobolka Banaadir degmada Kaxda ayuu ku qabtay, oo 17-ka degmo ayuu intuu sida hoteelka degmaha u qabtay shir ayuu wuxuu ku ururiyey hal maalin gudahood 17-ka degmo gobolka Banaadir ayaa waxay ku ururiyeen lacag $100,000 gaaraysa oo lagu saacidayo dadka barakaxayaalka. Waa hal maalin oo lagu maaragtay lagu saaciday dadka barakaxyaalka. Waa guddoomiyihii isaguna sameeyey intaa ugu horreeyey buu ahaa, isagoo ka ooday xero weyn oo xerada Daryeel la yidhaahdo barakacayaal ku xaraysan yihiin. Marka mudane Muungaab oo kale, waa mudane Muungaab waa wuxuu noo asaasay degmadan hadda aan Fadhino guddoomiyihii noo asaasay buu ahaa. Sidaa daraaddeed nin walba Ilaahay idinkiihe waxaan ka rajaynaynaa madaxda gobolka Banaadir, annagu guddoomiye kastoo noo yimaada sharaf, taageero, cizi, karaamo, ixtiraam ayaanu haynaa. Mudana guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba ixtiraamkaas, sharaftaas, karaamadaas iyo cizigaas ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Mudana guddoomiye, salaadiintii horaa sheegtay, degmada waxaa ku nool 45,000 ilaa 50,000 oo qoys oo barakacayaala ayaa ku nool. Waa 45,000 ilaa 50,000 oo qoys. Waxaan jeclaa maanta wakhtigaan hadda inoo saamaxaynin ilaa saddex goobood inaan maanta idinka geyno ayaan jeclayn si aad indhihiinna ugu soo aragtaan. Haddana wakhtigoo gaaban awgiis iyo adiga saamaxaadaada ayay mar walba inoo noqon doontaa haddii Ilaahay yahay. Mudana guddoomiye, annaga hadda intaan aniga aan xilka aan meesha joogay waxaan la baxa waxaan samaynay 187 waddo oo waddooyinka bulshadu isu martaa ayaan bannaynay oo hawda ah. Waxaa noo samaysmay siddeed ceel oo riiga ayaa hadda degmada ku soo korodhay, iyadoona haba yaraata haddaanayna ku fillayn. Degmadu waxay ka kooban tahay afar waaxood, waxay u kala baxdaa 17 laamood. Sidaa daraaddeed waxaa diyaarsan darisaynteeda oo dhammaystiran. Mudane guddoomiye, innagoo wax badan jaanis ku heli doona, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Ciidka Cabdiraxmaan Dheere, wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta Ibraahim Yarow, guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo booliiska, taliyayaashooda iyo dhammaan saraakiisha, guddoomiyaasha degmooyinka oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Kaxda oo maanta aan marti u nahay, dhammaan bulsho weynta degmada Kaxda, ugu horeeyaan culimaadudiinka, oday dhaqameedka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda oon la iloobi karin iyo fanaaniintii qaaliga ahaa ee Cabdiraxmaan Gaas iyo Farxaan Xidig, dhammaan iyo guddoomiyaha haweenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan booqashadeen ugu horreysay ee bulshada degmooyinka aan la kulmayno ay noqoto degmada Kaxda oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir. Taasna waxayna siinaysaa yididiilo iyo dhiirigelin, waxayna tusaysaa sidaan diyaarka ugu nahay inaan degmadan u soo jeesanno, waxna ka qabanno adeegyadeeda bulshada. Waxayna tusaysaa sidaan u jecelnahay degmadan oo ugu dambeysay. Soomaalidu waxay tirahdaa waalidku wuxuu jecel yahay qofka ugu yar ilmihiisa. Marka bacdamaa degmadii duqi gobolkan wuxuu idiin ballan qaadaa inuu Kaxda aada u jeclaan doono, xil gaara idinku fiirin doono, dhammaanna adeegyada asaasiga ee bulshada xaqa u leedahayna aan ku dadaali doono inaan wax ka qaban doono. Annaga waxaan rabnaa sanadka 2018 inuu noqdo sanadkii waxqabadka, sanadkii bulshada gobolkan Banaadir isugu diyaarinayeen doorashooyinka 2020, shaksi walba inuu codkiisa dhiibto. Waxaan kaloo rabnaa inaan diyaarinno bulshadu inay noqoto bulsho hesha dhammaan adeegyada asaasiga. Kaxdana waxaan rabnaa inaan oo ballan qaadaynaa inaan ku dadaalayno, geed dheer geed gaaban u fuuleyno in waddo laamiha ay hesho iyo inay hesho adeeg caafimaad, isbitaal ama clinic iyo adeeg waxbarasho dhammaan. Intaasna waxaan idinka rabnaa marka inaad annagana noogu ducaysaan in Ilaahay noo sahlo, noogu ducaysaan in xilka Ilaahay nala garab galo, idinkana aad nagala qayb qaadataan sidii aan adeegyadaas u fulin lahayn. Bulshada adeeg loo fuliyo waxay ka timaadaa bulshada. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkan oo bulshada degan oo barakacyaasha in xal loo helo, loo helo degaano oo rasmi ah, in loo helo hooy, inay helaan, ay ka gudbaan marxaladda barakac, ay noqdaan qoysas isku tiirsan, isku tashta, shaqaysta. Annagana waxaan rabnaa in Kaxda ay hesho adeegyo oo ganacsatadana ka codsano inay suuqyo iyo maalgashi ku sameeyaan degmadan, si degmadu ay isku tashato, ay u noqoto degmo la tartanta degmooyinka kale. Mar kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo runtii casuumaadda ugu horreysayna noo fidiyey, annagana aan noqonnay kuwii ajiiba.
Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina dheer aad nala joogteen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wax walbo oo aan qaban karna aan qabanno. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad noo soo ducaysaan, na garab gashaan, nala shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.